Bismillaahi raxmaani raxiim. An oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor, afur fayliyasin lahaa lan walaa koba meeliri roog nabadiisu anka afuri, caafiyadiisu anka afuri. Ilaahay mahadaas iskale. Tan kale lamaad, an oo ka maamul ahaan an hadalaaw, langna anan ahdaana, langna wal anan ka sheegaan ima may ku hadal faday. Dhibaatada hadda Diinsoor geeka ka teegin intii indhiina horaantiya waa ku hadalnay, sheegnay iyo walba an bilaawan. Wal qoran waaye, wal qoranna markii dhiyan bacdiseelay daawo liin hale alaa ay halan wali dhii dhii. Tan kala intii damboyta in oo la badbaadiyey mayna oo war kusuga injeediyo haye madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Madaxweyne, marka hore sharaftii qaali e anka qiimo badan yaa horta hawada sare hakiin mariye. An oo maamulka ahaa dadkii adan dooratay Diinsoor ah, daacadna aan anka shaqeeyay muddo badan, kolley warkayna qobta caalamka oo dhan warkay warka ogi, maadaama shaqo nadiif eh una shaqeeyaane ka maamul ahaan degmada Diinsoor oo dhibshay walaashe unu celaaliyaane in oo macna dhibaato anka dhiin walwalay kob unu xakameeyaan una ka maamul ahaan wal oo un hadda Diinsoor una ku qabdo wayn oo dhibaato eh ma jarna, laakiinse dad oo maamul ogolayna oo dhibaatada tan eh oo dan ka raadiyaa in yoo ku halaan yo dhibkaasna ridi. Marka may codsaday madaxna madaxweyne in dalka dalkaa waaye, dadkana dhammaadahayno dadkaa waaye, dadkii aad xukumaasiyo reer Koonfur Galbeedu degmadii Diinsoor faylaaytay oo magac laaytiyo an degmadii an gubin in oo dadshe an dhammaan oo qahoota annagan dhibaato kale an ka dhiina dadsho i dalkiina badbaada, dadshoona bashbash i barwaaga i nidaam ka nooladaan. Horta codsigaasaa jeediya, Ilaahayaana weelo kora awooddaasna geega adiga iska leh. Una maamul ahaan wal xag dadaalni wali tabartaan ahayni, laakiinse awoodano yaraata wal qabiil ha ka kahi meel walaa ko dulmishay iyo dhibaatadii ha ka katiina wal una gacantaana ku badatee naqdoha. Marka may codsadaane wali dhiyi dhiyan si liinka talagalay geeka Diinsoor managana oo ay matii badbaadi. Alxamdulilah, ma gubina wal dhaah oo haddaan sheego kalo ka dhamaday male, laakiin ti hadda ka dambe eh in adag ka hortag adag ka suubido oo lahaan gurmud dadshee la badbaadiyey nabad halaan. Mudana madaxweyne, horta aan taasa ka codsade. Tan kale lamaad, may waa dadkii deegaanka an dhaladay, Dabara haadeen, Geelida haadeen, oo federaalka jaro oo ka jaro oo Koonfur Galbeed ka jaro, ma isin ola atiina ma warkankaa meelaan ku hadal waysin, dhibaatadan taa meelaan ku hadal waysin, iska shaqi atiin, iska dawlada atiin, dalka iyo dadka dadkiin eh may liin badbaadi waysin, may lahaan ku hadal waysin intii inay seetaan dalkiin isiin leh, dadka isiin ku dhalateen, may dadkii may oo nidaam oo dawladeed intii lahaan aasaas may liin shal badbaadi waaye, nacslamo i nasiib xumo waaye. Haddana may codsadaane dadka masalaaw oo reer Diinsoor oo federaalka ka jaro ama Koonfur Galbeed ka jaro, may ku codsadey in arrantii oo ka walaalaan oo ka heliyaan oo dadka gubdohaya dalshoo waaye oo dadka dhammadohaya oona dadshoo waaye, dadkii oo intii kuluma inay seedaan an badbaado iyo nabadgelyo liindaali oo Diinsoor an guban oo dadshe an dhammaan nabadka nooladaan. Hortii yoona taasaan lahaa nasiib darro waaye iyo geeka federaalka ninka jaraan oo Koonfur Galbeed ninka jaraan dalkiisho oo gubda fiiro hayaan oo walna walna ku qabad waayaan, nasiib xumo waaye taasna. Tan kale lamaad saddexaad, may lahaa dadka olaada oo dhibaatada oo huryo hayo dee Ilaahay boqorka hayaa biye, darajo Ilaahayaa biye, hadal la xumaayo war la qoloo'i war la jeeri jeera in darajo malka deera. Dadkii ona may ku codsadee in dalka anturaan oo dadsho anturaan, qabiil dhaafaan. Diinsoor soo jiritaan waaye ilaa dhowr sana, ilaa 500 iyo wal dheer Oboqan oboqan saddeedkii shanaad ayaa Diinsoor harugi oo dadshay iyo dalshay nabad ka daageen, dalshoo nabada ka daageen, deegaanshoona nabada iska maamulo jiraan. War dhibaato ee problem oo intan gaansha deer horma ka dhiin geeka dabar i geerid oo iskaaysadaan ma jiro, oo ana taabada koro haanaso qodobkaas hadhi iskaaysada koroon ma jiro, oo ana sheego koro geek dhibaatadaas oo intan dhibaato eh, dulle eh, rafaad eh, oo dalkan niin gubi oo dalkan niin burburi oo geerid i dabara dhatay oo ku dhihi haddeen geeka ma tobani. Marka dadkaas ma in lahaa iskasaan kasaan ogna fiiriyohan dadkii oo may ka codsaday aakhirana malka halaaw, adduunyana malka halaaw. Tan adduunyana dhibaa yaale, tii aakhira jartoona iqaabtiya waj horan jarta. Shahru Ramalaan ka jara dadka dhibaataysan yihiin, dulaawsan yihiin, rafaadsan yihiin, in isan weelaan dhab andaalidaan oo dalkii gubtaan oo dadkii dhammaytaan waldana ee heer ilgadiraw oo ana tobana baan jaran. Marka dadkaasna ma in lahaa in arrinta elka waanto oo muslimnimadii liignagado oo dhiiggii muslimka isku badbaaday adduunyada iyo aakhirada aad wal anfiirido yaanka weyn. Marka may codsadee dadkii oo oo dalkan kan in yoo burburiyaanoo gubaan waana yoogina dhaladeen daarka le, adduunye kale, warwaray koobi kale, wal hungure amba heer siyaasa le waddanka nin gubeyno ma aragaa la gubina wa darje malan deeraaw, xukun malka halaaw, dad dhamaadeen saas malka halaaw, walwalay ko ma ilaahay kii boqorka ilay deegtana biiko may lahaa codsi oo ahaa dadkii oo in waddankan kan yo dalshoona fiiriyaan, dadshoona fiiriyaan, tii aakhir tii adduunyana fiiriyaan, in hadalka usuga kuwaantuwa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.